Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali meel walbaad kala joogtaan. Ramadaan mubaarak. Bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Dembigeena Allah dhaafa, soonkeena, salaadeena, sadaqadeena Allah aqbalo. Soomaaliyana quluubtood Allah isku dhaqo, walaaltinimada, wadaniyadda, wanaagga Allah garansiiyo. Tuugada, burcadda, xaaraamiyiinta, xaaraan kunaaxayaasha Allah subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo. Soomaali xumaha, Soomaali jaajuuska, dabadhilifka, gumaysta u shaqeeyahana Allah subxaanahu wa tacaala hanaga dhex bixiyo. Walaalayaal, waxaan fiirsanayay labada maalmood ama shalay iyo maanta baraha bulshada. Waxaan kiliibkan usoo duubay bisha Ramadaan, ma rabi in aan hadallo qaarkood iga dhaco, laakiin waxaan daawaday mooryaan badan, mooryaanta baraha bulshada oo la celin la'yahay. Maxaa yeelay ninkan la leeyahay Xabiibulmalaayiin, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala, waa kiniin, waa cudur, waana kiniin wax daaweeya. Cudur waaye, wuxuu cudur u yahay ku kasta oo xaaraan kunaax ah, oo tuug ah, oo qaa'in ah, oo qabyaaladiista ah, oo qurun ah, oo billiqaysta ah ayuu wuxuu u yahay cudur. Wuxuu daawo u yahay oo ku raaxaystaan oo ku caafimaadaan markay hadalkiisa maqlaan 90% ummadda Soomaaliyeed. Hadda hadalkeyga si fiican u dhagaysta. Maxaa yeelay qofka mar hadduu xaaraan ku dhashay oo qaldanaa nikaaxa hore ama aan nikaax la-aanku uu ku dhasho, ama uu xalaal yahay laakiin xaaraanta uu badsado, yacni ma qaboobo qofkaas, xaqana ma ogola. Maxaa yeele xadiiska wuxuu leeyahay Rasulka sal Allahu alayh wasalam: ashqasa ashqatha abqara, saas oo kamaa qaala Rasul sal alay wasalam, saas oo kale ahayd. Yacni waa tin booran yahay, waa kor booran yahay, waana musaafir. Muxuu leeyahay? Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi ayuu leeyahay. Lam tustajaab lahu, mana laga ajiibo ducada. Limaada? Maxaa looga ajiibi waaye? Xadiis waaye hadda, maha waxaa aniga dhahay. Wuxuu cunay waa xaraam, wuxuu cabbay waa xaaraan, wuxuu guntan yahay waa xaraam, wuxuu ku koray waa xaraam. Sidee looga ajiibayaa ducada? Xadiiska saasoo ku leeyahay: madcamahu xaraam wa mashrabahu xaraam wa malbasuhu xaraam. Yacni sidee looga ajiibaa qof xaaraan cunay, xaaraan cabay, xaaraan guntaday, xaaraan ku koray? Sidee looga ajiibaa ducada? Laga kama ajiibaya Alle. Maxaa yeelay ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wuxuuna aqbalaa waxyaabaha wanaagsan. Ma fahanta adeer? Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayib. Ilaahay waa tayib, wuu wanaagsan yahay, mana aqbalo wax aan wanaagsanayn. Marka sidaa daraaddeed shalay markii uu xukunka fadhiyey Xabiibulmalaayiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala, mucaaradka oo ugu weynaa ama ugu horeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudka maanta waa laga nasan waaye. Maalin walba waxay qabanayaan shir jaraa'id, maalin walba warqaday soo tuuri jireen. Makaatibtiiaba warqadihii oo dhan ka dhameeyaanbo. Iskuulaadki waxaa ku dhacday warqad la'aan. Maxaa yeele maalin walba iigaa qaato warqadihii makaatibta la geeyo. Hotel Jaziira taagan yihiin, har iyo hoyaadsi way diideen. Musharaxiinaan nahay, midooda musharaxiinta intaan nahay. Markii siyaasadda looga badiyey oo wax dheg jalaq u siiyey ay waayeen, ayeen dhalinyaro ciidamada ka tirsan ayay heeb qabiil yacni ku soo kiciyeen, ay magaalada furmihii inta ka soo bixiyeen ayay magaalada dib celiyeen. Ayaan darada Soomaaliya ku dhacday ayay ka mid tahay inay iyagana maqlaan, inkastoo badankooda maanta wixii markaas hogaaminayay ciidamadaas kuwii hogaaminayey uu abaalkood ka waraabiyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Cid walboo taageertay abaalkiisoo ka waraabiyey. Siciidani ha ugu horeeyo, askartii ha ku xigeen oo hogaaminaysay dagaalkii Xamar lagu soo galay, maamul goboleedka ha noqdeen, Qof walba, Xasan Cali Khayre ku dar, kulli birta ugu dhuftay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyneheenii kumeel gaarka, waayo ninkan ujeedoo lahaa kooxoona ka tirsanaa. Intaal umur wax looga xanaaqa ama wax looga carooda meeshaa ma taalo. Marka shalay markii aa qayqaylinayseen oo meelaha taagneedeen oo madaxweynihii maanta idinka madaxweynihiina ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihiine, oo lahaa "Farxaanow, Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo hayaa odiwaayo wiilkaygiyo", waxaan maqlaynaa in la leeyahay ciidamaa lasoo dhaqaajinaa. Maanta maalintaa aqbali laheyd maaha. Cid ciidan dhaqaajinaysa male. Xabiibulmalaayiin qorshihiis maaha in uu Soomaaliya dhameeyo. Jagada ninaa ka cararay, taliyaha ciidanka booliiska ninaa inta la tashkiiliyey ka cararay generaalnimadiisii, nin kaloo isla familkooda ahaa la keenay bes. Waxaa la keenay walaalkeen Farxaan Qaroole, Farxaan Qaroole raximahu Llahu tacaala, Ilahay qabrigiisa u waasiciyo, wadani ayuu ahaa. Ma nin Mareexaana la keenay? Ma nin Daaroodaa la keenay? Ma nin Diraa la keenay? Ma nin Raxweynaa la keenay? Ma nin beeshanaada la keenay? Maya, bal waxaa la keenay nin adeerkiisa lagu bedelay, kiya haddana loo sii naadiyey. Hadda Xabiibulmalaayiin iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi iyo Mister Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo jilba culusta siyaasiyiinta maanta mucaaradka ah maba tagaanba Jaziira, maba qayqayliyaanba, dharka ma tuurtaan, shanlada ma iloobaan, maalin walba ummadda ma jahawareeriyaan. Hadal xikmo leh ayuu ku hadlaan ay soo saaraan, ama qoraal ama shir jaraa'id. Mar alla markii la arko hadalkooda ama qoraalkooda ama shirkooda jaraa'id ama khitaab ay soo saareen, ummadda waa wada waalataa. Marka limaada? Yacni Soomaaliya waxay dhahdaa "Ceeriin cuni calooshiisuu ka gartaa." Yacni qof walba wuu ogyahay meeshuu ku dhimanayo, soo maaha? Nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa. Marka adeer, ama qaab qabiil haniila soo adeegsado ama qaab mooryaannimo, mooryaanta baraha bulshada haniila soo adeegsado, maanta daadka ku soo rogmaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo duufaanta ku soo socoto iyo siyaasiyiinta isa soo baheystay waxba ugama tari kartaan. Wax aad ka qaban kartaan ama waxaad ka celin kartaan ma leh. Laa dowladda shisheeyaan wax u qaban karin, laa idinkoo meelaha qayqaylina wax u qaban karin, laa isagaan dib isku qaban karin. Maxaa yeelay waa qasab, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, in la qabtaa nimankan waa qasab oo laga qabtaa qaladkooda. Aadan Madoobe wuxuu si fiican ugu tuntay mansabkii iyo sharafkii guddoonka baarlamaanka, isaga iyo ku-xigeenadiisa. Baarlamaanka xildhibaanada qaarkoodna waxay dhaqan iyo caado ka dhigteen inay daaro dhaadheer ka dhistaan. Soomaaliya mustaqbalkeedii oo dhan waxay dhaafsadeen daaro dhaadheer iyo jaabka in loo buuxiyo. Marka adeer, taas waa laga soo gudbay. Haddii qofka, waxaa la yidhi, doqonka usha agtiisa ku dhufo, haddii uu garan waayena dushiisa ku dhufaa la yidhi. Marka in waddankan la badbaadiyo waa qasab. Haddii aad xanaaqdid ama aad kululaatid ama aad qaracantid, hool adiga kuu taal waaya. Badda weweynta ee Xamar ee ku taalaa, biyaha badda cab ama sakiin liq. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee rabaan waddankooda inay badbaadiyaan, cid ishortaagi kartaa ma jirto. Marka Ramadaana lagu jiraa, hana dambaajinina, idinkana ha dambaawina. Haddiiba aa Alle agtiisa rajo ka leedihiin, annagana hana dambaajinina, idinkana ha dambaawina. Soo waxaad garateen maaha? Aan kala badbaadno inta Ramadaan laga baxayo, nin walba afkiisa qabsado, hanaga hadlisiinina. Soomaali quluubteed Allah isku dumo, Allah walaaleeyo, insha Allahu tacaala. Deganaansho amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale Allah siiyo. Kuwa Soomaaliya hagardaamada la rabay inay qiyaameeyaanna Allah ka qabto. Kuwa horumarka Soomaaliya raba, shacabka u turaaya, ciidamada dhisaaya, bangiyada lacagta noo buuxinaya, horumarka noo sameynaya, hoggaanka Allah noogu dhiibo. Casar ayaa la joogaa, maalin Khamiisa waaye. Ilaah naga aqbalo, aamiin, aamiin, aamiin ayaan leenahay. Tuugadana Allah naga qabto, mooryaanta rabaan inayna dhacaan oona hanti boobaana Allah naga qabto. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo.